Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya, dowladda federaalka oo bayaan ka soo saartay dalalka shisheeye ee walaaca ka muujinaya arrimaha doorashooyinka dalka, xukuumadda Soomaaliya oo qirtay in Puntland iyo Jubbaland ay diideen casuumaaddii madaxweyne Farmaajo ee shirka Muqdisho, dowladda Soomaaliya oo maanta ka hadli doonta hadalkii meelka dhaca ahaa ee ka soo yeeray dowladda Imaaraadka Carabta, dowladda Qatar oo si aan la filaynin uga hadashay xaaladda cakiran ee Soomaaliya, baaq adagna u dirtay dowladda Soomaaliya. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo kulamo gaara la yeeshay Sheekh Shariif Xasan Sheikh iyo Xasan Cali Kheyre. Haddaba maxaa ka soo baxay kulamadaasi? Maxaa ka jira in maanta ay dibadbaxyo mucaaradku hogaaminayaan ka dhici doonaan qaybo ka mida magaalada Muqdisho? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Axada, 21-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waa aad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiinna idinkoo ku sheergareynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa xalay saqdii dhexe ee sii daysay war-saxaafadeed ka kooban laba bog oo lagu qoray luuqadda Ingiliishka. Qoraalka waxaa lagu caddeeyey in hanaanka doorashada dalka lagu heshiiyey 17-kii ee markaasi Sebtembar 2020-kii, laakiin ay jiraan mar kasta darafyo wax soo celinayay oo ka mid ah saxiixayaasha, iyana ee faham looga gaaray magaalada Baydhabo dhammaan tabashooyinkii jiray. Dowladaha iyo ururada ka xumaaday dhacdooyinkii u dambeeyey ayaa lagu sheegay qoraalka in ay markaasi dareensan tahay dowladda Soomaaliya muhiimadda nabadda ay leedahay. Sidaasi darteed waxaan ka xunnahay oon ka digaynaa qaar ka mid ah hadallada sida khaldan loogu sheegay iyo kuwa marin habaabinta ah ee mararka qaarna waxay u muuqdaan kuwa taageeraya kacdoon hubaysan dhinacyada qaar, kuwaas oo caan ku ah falalkooda aan habmaamuuska lahayn ee gobolka, iyagoo si been abuur ah isaga digaya khabiirka amaba isaga dhigaya khabiirka amaba go'aamiyaha ummadda kale mustaqbalkooda, taasi oo khilaafsan xeerarka iyo mabaadi'da sharciga caalamiga ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ishaacisay in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland aysan weli aqbalin casuumaaddii uu u fidiyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si ay Muqdisho uga qayb galaan wadahadallada ku saabsan doorashada. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxaa sidoo kale lagu yidhi dhammaan madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo labo waxay ka jawaabeen casuumaaddii madaxweynaha, waxayna diyaar u yihiin inay taageeraan heshiiskii guddiga farsamada ee magaalada Baydhabo. Warqaad TV ayaa fahamsan in labada madaxweyne ay yihiin Axmed Madoobe iyo Saciidani, maadaama saddexda madax maamul goboleed ee kale ay soo gaareen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kale ah Guudlaawe, Qoorqoor iyo weliba sidoo kale Lafta Galeen. Mar kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku boorinaysaa labada madaxweyne maamul goboleed ee harsan in ay ku soo biiraan saxiixayaasha kale ee heshiiskii siyaasadeed ee Sebtembar 17-kii, si taasi ay dhabaha ugu xaarto doorasho ay ku jirto danta nabadeed iyo mid markaasi barwaaqoba. Ma cadda sababta aysan Axmed Madoobe iyo Saciidani u aqbalin casuumaadda madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay in kadib weerarkii ay ciidamada dowladda ku qaadeen murashaxiinta mucaaradka iyo dibadbaxyaal ay dib uga gurteen shirka Muqdisho, iyaga oo cabsi ka muujiyey xaaladda amni ee ka jirta magaalada Muqdisho. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan inay ka cabsi qabaan in xaaladdu ay markaasi ku xumaato. Jubbaland ayaa qoraal ay soo saartay kadib weerarkaasi si weyn ugu dhaleeceysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka Puntland ay soo saartay qoraal u muuqday inay xaaladda dhexdhexaad ka tahay. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu wadaa in ay ka hadasho hadalkii meelka dhaca ahaa ee ka soo yeeray dowladda Imaaraadka Carabta. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa la filayaa inuu qabto shir jaraa'id oo uu kaga jawaabayo arrimaha ee ku saabsan warkii ka soo yeeray Imaaraadka Carabta, kaasi oo ku saabsanaa In dowladda Imaaraadka Carabta ay dowladdeena federaalka ah ugu yeertay amaba ay ku tilmaamtay mid kumeel gaara. Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya ma wanaagsaneen xiriirkooda siyaasadeed laga soo bilaabo markii ay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya joojisay faragelintooda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Imaaraadka ayaa u aqoonsaday dowladda Soomaaliya dowlad kumeel gaar ah, taasi oo loo arkayay wax ka soo horjeeda dowladnimada Soomaaliya, waxaana arrinkaasi si weyn uga carooday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo iyadu ka hor timid warkaasi ka soo baxay Imaaraadka Carabta. Waxaana lagu wadaa maanta in dowladda Soomaaliya ay warbaahinta markaasi la hadasho, islamar ahaantaana go'aan cad ay ka qaadato dowladda Imaaraadka Carabta oo markii horeba xiriirkoodu uusan wanaagsanayn. Dhinaca kalena, dowladda Qatar ayaa waxa ay baaq u dirtay madaxda Soomaalida, iyadoo fariin ka soo saartay rabshadihii saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Muqdisho. Dowladda Qatar ayaa baaq ka soo saartay xaaladda Soomaaliya, iyadoo welwel ka muujisay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ka dhacayay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa lagu sheegay inay aada uga walaacsan tahay xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaaday magaalada Muqdisho labadii maalmood ee ugu dambeysay, waxayna dhinacyada Soomaalida ugu baaqday deganaan iyo isxakamayn in ay markaasi muujiyaan. Qatar waxay bayaanka ay ka soo saartay arrimaha Soomaaliya ee ku adkaysay madaxda Soomaalida in xal loo helo khilaafka siyaasadeed ee jira, islamar ahaantaana wadahadal nabadeed oo lagu gaari karo nabad iyo rajada shacabka Soomaaliyeed iyo nabadgelyihii horumar la gaaro. Iska horimaadyadii ka dhacay Muqdisho waxaa baaqiyo ka soo saaray dalalka Imaaraadka, Sacuudiga, Masar, Jaamacadda Carabta, Golaha Khaliijka, inkastoo dowladda Soomaaliya ay ka xumaatay warkii ka soo yaray dowladda Imaaraadka Carabta ee ku saabsanaa in ay ugu yeerto dowladdan federaalka ah mid ku meel gaara. Weli Warqaad TV ayaad la socotaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa xalayta waxa uu kulamo kala duwan la qaatay Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa xalay waxa uu guryahooda ku booqday madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha Galmudug ayaa xalay ku soo booqday guryahooda madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Galmudug. Qoraalka waxaa lagu sheegay in kulamadaasi ay la xiriiraan kala warqaadasho ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii looga gudbi lahaa marxaladan kala guurka ah ee xilligan dalka uu marayo. Kulanka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa isugu jiray kala warqaadasho xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii loo maareyn lahaa marxaladda kala guurka ah ee xilligan dalku marayo, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa xalayto soo gaaray maqribkii magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shirka ay magaalada ku leeyihiin madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka, inkastoo ay weli magaalada ka maqan yihiin madaxda ee Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Qoorqoor ayaa u muuqda mid mar kale xal u raadinaya sidii la isugu soo dhoweyn lahaa Villa Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu ka guuray gurigii uu ka deganaa dhabarka dambe ee madaxtooyada Soomaaliya ee dhinaca degmada Boondheere. Guddoomiye Mursal ayaa degay guri ku yaala gudaha xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya oo u dhow xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa, iyadoo arrintaasi ay dhacday habeenkii Khamiista oo ku beegneed markii ay ciidamada dowladda ee weerarka ku qaadeen Daljirka Daahsoon iyo hoteelka Maa'ida oo murashaxiinta mucaaradku ay ka abaabulayeen barnaambax looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo. Lama shaacin sababta keentay inuu guddoomiyaha golaha shacabka uu dib uga guuro madaxtooyada, balse wuxuu xilligan isbahaysi dhow la yahay amaba la leeyahay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mursal ayaa Villa Uganda ee madaxtooyada ka guuray horaantii bishii Disembar 2018-kii, markii go'doon loo geliyey inuu qabtay muushin ka dhan ahaa Farmaajo, isagoo markaasi u guuray hotel u dhow garoonka Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay wajahaysay xiisado siyaasadeed oo markaasi ay uga sii dartay iska horimaadyadii ka dhacay Jimcihii 19-kii bishan, iyadoo madaxda dowladda ay markaasi adeegsadeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Kuwaasi oo iyagu siyaabooyin kala duwan u weeraray murashaxiin ee markaasi doonayay in ay dibadbax ka dhigaan magaalada caasimadda Muqdisho. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ayaa warar hoose oon helayno waxay sheegayaan maanta in ay macquul tahay inay ka dhacaan dibadbaxyo waaweyn oo ay hogaaminayaan murashaxiinta mucaaradka, inkastoo murashaxiinta aysan iyagu markaasi si rasmia u shaaceen wakhtiga ay banaanbaxyada qabanayaan, balse shalaytu waxay ku dhawaaqeen in dibadbaxyo cusub ay ka qaban doonaan magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaase soo baxaya warar sheegaya in maanta ay suuragal tahay in qaybo ka mida magaalada caasimadda Muqdisho ay ka dhacaan dibadbaxyo looga soo horjeedo Madaxweyne Farmaajo. Waxaana xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay si kastaba u doonayso inay u xakamayso dibadbax kasta oo looga soo horjeedo dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.